Og yahay waa dadka masaakiinta ah ee gidaarada ku gaajoonaya ee carruuraha tiifiyada soo duubaya la og yahay. Waar ma la og yahay waxay ku nool yihiin lacag in laga doondoono?
Haddii aad ka noqon weydaan, tallaabadaannu qaadaynaa waxa weeye annaga iyo macmiilku midiyaha isku qaadan mayno. Albaabada ayaannu xidhan doonnaa, halkay dadweynuhu wax ka iibsanayaanna iyo bakhaarada ay tegayaanna idinka ayaa u furi doona.
In ganacsigu dhammaantood xidhmaan maalinta Sabtida oo wax shaqeeya aanay kala socon.
Maxaan ku dhahdaa, dadka idinku wax siin lahaydeen, eed wax tari lahaydeen, eed caawin lahaydeen, ee maxaan ku dhahdaa, abaarahaad aragteen hayaan ee masaakiinta ee danyarta, inaa maanta tidhahdaan lacagta intaa leeg baanu idinka qaadayna, wax caqliga geli karaya oo la qaadan karo oo la yeeli kara maaha.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Hawshan aanu isugu nimid ee aanu dhammaan annaga iyo ganacsatadii Gobonnimo iyo ganacsatadii suuqa idaacadda oo halkan goobtan jooga ayaa waxa ay ka dirayaan halkan farriin. Farriintaasi oo ay u dirayaan laba jaanib oo kala duwan. Farriintaasi waxa ay daaran tahay cashuurta ay soo rogtay xukuumaddu oo ah mid aan waafaqsanayn nidaamka dadku ay ku dhaqmaan, oo ah in layidhi galooda ganacsatada ah dadka waa inaad ka qaadaan cashuurta. Annagu waxaannu ka iibinaa dad danyara oo tabaalaysan oo xaaladdooda Ilaahay og yahay. Annagu awood uma lihin qofka inaannu nidhaahno keen $2.50, taasi oo aannu u aragno layska kaayo hor keenayo annaga iyo dadkii macmiilka ahaa. Waxaannu xukuumadda farriin u diraynaa inaanay qaadi karin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa haddee ba yidhaahdo sicir bararka iyo canshuuraha dheeriga ah ee la saaray reer Somaliland oo iyagan ka beediiday, iyadoon ognahay sicir bararkaasi in uu saameynayo qof kasta. Oo waxyaabaha la yaab kale in Somaliland oo hadda la ogyahay maciishada meesha ay marayso in haddana lagu soo rogo canshuur dheeri ah oo dadkii aysan xitaa awoodi karin. $2.50 xaggee lagu arkay canshuur intaa la eg oo hal mar la saarayo? Iyadoon ognahay shidaalkii in xitaa gawaaridii la iska dhigay guryaha oo isna la goon waayey, duqeymihii Xuutiyiinta iyo hanjabaadoodii iyagana sii tira badanaysa oo soo baxaysa xogo hor leh oo arrimahaas mataqana ku saabsan, dhalinyar Soomaalida iska qabanayo oo xabsida laga buuxinayo oo laleeyahay kuwana sharci darra lagu tilmaamayo, kuwana laleeyahay waxay hoggaansan waayeen maamulka, fanaaniin la xirxirayo laleeyahay Gaza waxaad difaacdeen Gaza iyo weliba Masjid al Aqsa, sidee u difaaci kartaa muslima yaa sheegta in diiday. Waan falanqaynaynaa barnaamijkan. Waxaa igu yiri saaxiibkay Doctor Shan u yeeri doonaa. Doctor, kusoo dhaweynaya. Marka hore, Somaliland sicir bararkii iyo muxuu ahaa canshuuro dheeri ah yaa lasoo rogay. Dadkii cabaad bay afka furteen, waxay dhaheen ma awoodno canshuur intaa la eg, ma qaadi karno laba iyo bar in mataqaana lagu daro, annaga shacabka waan iska hor imaana, ganacsada way diideen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Arrintan shacabka Somaliland cunaqabateyn caadi ay ku tahay canshuuraadkan kuwa ay awoodaan ma aha, laakiin Cabdiraxmaan Ciro xaaladda uu wajahaya ee dhaqaale, dee go'doonka ay Somaliland gashay caalamigaha ama dhinaca xuduudaha ama wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, xidhiirkii dowlad deegaanada sida dowlad deegaanka Soomaalida ee dhanka Puntland, wixii oo dhan baa go'doon galay. Somaliland waxay noqotay meel gari go-an ah oo lamagalaay aha. Cidda keliya ka baxda waa Cabdiraxmaan Ciro oo airportkaas maarata Cigaal diyaarad military ka raaca, markuu 15 beri maqnaadana si madow haddana kusoo gala oo keliya waayo. Marka in canshuur lasoo rogo oo shaqaalihii dowladda noocyadiisii kala duwanaa, ciidamadii, dadkii kaleete, dhammaan caafimaadkii, waxbarashadii, wax walba, biyihii, in dhaqaale la helaa loo baahan yahay. Haddii dhaqaale loo baahan yahay, dee waa inay dadka intii ka dhaqaaqaysay ee kii cooshada u furay, kii dukaan yaroon u furaa, kii dugsi u furaa, kii guri lahaa, waa in lacaga lagu soo rogo. Waa in intaasi wax lagu dhaqaay, sababto dad wax dhaqaajin wayo dadku way iska hor imanayaan. Ciidamada hadday mushaaraadkooda heli waayaan, shaqaaluhu hadduu heli waayo, dee foodaa la isla geli, adigu dhigaadu meesha ma joogaysa. Marka Cabdiraxmaan waxaa la dhihi karaa sida uu ku nool yahay hadda ama Somaliland hadda ay siday ku sugan tahay, Cabdiraxmaan waxaa la dhihi karaa waa nin galbanayaba, isagoo muddaxileedkiisa uu bilow yahay oo 1 sano iyo 7 bilood basa uu xilka hayo, ayaa haddana waxaad moodaa noloshu heerka ay gaadhsan tahay nin keligii taliye ah oo 20 sano dalka haystay oo hadda inuu ka urursado rabo oo asaga shacabkii ay isnaceen oo isu khadhaadhaadeen oon dab la kala qaadan oo dadku ay naceen badman. Mama moodidba xukuumad cusub oo la xiiseynaya, ma moodid heerka ay halkaasna ay nooca dowladnimada Somaliland uu gaadhay. Waxaana waxaa keenaya odaygu inay siyaasaddu ay meel xun ka gashay. Cabdiraxmaan waxaa la rabay hadduu nin siyaasi yahay, hadduu dulmaasi soo ahaan jiray, tallaabada uu Cabdiraxmaan qaaday, xataa hadduu isaga wanaag maslaxadiisa u arko uu taageero Somaliland kaga helayo, halkaa inuu ka bilaaba lama rabin. Inuu dib u dhigtaal rabay barnaamijka koofeederta iyo aqoonsiga, inuu dib u dhigtaal rabay, sababtoo tahay futureka dambe ama mustaqbalka dambe dee waxaa hadhaa badan inuu dhaho ma oo maaragtay Inuu wixii aad gadaal hadhow ku kaambeyn garayn lahayd inaad hor soo marsata maaha.
Inaad hormarsataba Waa sax.
Waxaa la rabay inuu Somaliland siyaasadeeda uu dhaho Cabdiraxmaan ninka Muuse muxuu xidxidhay, maxaa Somaliland caqabad ku ah, wixii caqabad ku ah ee Muuse uu ku hayay Somaliland inuu furfuraa la rabay.
Inuu furfuro.
Somaliland Muuse waqtiguu joogay gaajo saasaa kama jirin oo diblomaasiyadu way shaqaynaysay. Somaliland wixii ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay lacagta adduunka World Bank iyo IMF ay bixiyaan si toosay Somaliland ay inteeda u helaysay, qoondadeeda ay u helaysay. Welibana maamulka ugu qoondada badan bay ahayd Soomaaliya, ugu lacagta badan bay ahayd, ayagoo weliba ayagoo lagu intaa lagu kasbanayo in la soo celiya la rabay bay ahayd. Xuduudaha ganacsigu waa socday, Togwajaale, dowlad deegaanka, meel walba, Puntland, meel walba ganacsigu saas u qulqulay, Jabuuti, badaha, meel walba saa u socotay oo meel xidhneyd male. Waxaa la rabay marka intii uu Muuse xumeeyey inuu hagaajiyaa, kadib markuu saa u wada barnaamijkan aqoonsiga inuu gadaal dhigto, halka sane ugu dambeeya inuu ku gaambagarayaa la rabay. Doorashada soo socota xisbiga Wadani harkuu cad buu qaadan lahaa.
Sax.
Laakiin maanta waxa muuqda xisbiga Wadani hal cod ma heli doono, xaqiiqda dhabta. Aqoonsi aad keenta iska daaya, hal cod xisbiga Wadani ma heli doono. Dadka way gaajoodeen, siyaasaddaada waxay noqotay mid cunsuriyeysan, mid waxay noqotay aan shacabka Somaliland lala wadaageen, golayaashii lala wadaageen, mucaaradkii lala wadaageen, sharci yaqaanadii lala wadaageen, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii ayna waxba ka warqabin. Wax jeebka kugu jira ayuu noqday. Muusaa qayliyaya, Kaahin baa qayliyaya, Xaashi baa qayliyaya, nin walbaa qayliyaya, culimada baa qaylaysa. Waxay leeyihin war waxa aad soo gashay, aqoonsiga aad noo keentay nooca uu yahay noo sharax, ilaa annagu dal muslimaan, dad muslimaan nahay, noo sharax.
Noo sheeg.
Waddanka keligaa ma lahad. Haddii adiga qoladaasi ay guri iyo gaari qufulan ay ku siisay oo xataa hubka balastikada uuna karin lagu siiyey, kama dhigin inay Somaliland saa wada barwaaqooda. Adigu haddaad gaari aad ku socoto dhowr milyan la gado haddaad ku socoto oo doolar, annagu kuma socon ee noo sharax. Marka waxaa la rabay barnaamijkan aqoonsiga inuu dib u dhigto, sanadka ugu dambeeya inuu Somaliland kusoo daayo shacabkii oo wada riman, inuu doorasho galo, kadibna haddana xisbiga Wadani mar kale kusoo laabto, 10 sano ay sidaa ku liqaan baa iyo wixii extra ku darsanayaan. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro meeshii ugu dambeysay ayuu meeshii ugu horreysay ka bilaabay. Somaliland way iska horteed markii qiq isagoon shilin lacag hayn. Hadduu lacagta ururin lahaa 4ta sane hore oo lacagahan soo galaya iyo ganacsi wax intuu ka ururiyo, doorashadii iyo aqoonsigii iyo lacagii akoonadii ka bax iyo dadkii oo dheragsan, ninkan wuxuu noqon lahaa cimrigaha ha ku furto. Laakiin maanta waxaa taal shacabkiina go'doon ku jiraan, shacabkuna waxay ka turjumaan waxa iyagu ay ku nool yihiin.
Waa mahadsan tahay Gooni, waan kusoo dhaweynayaa. Somaliland isna waxaa ka socda xarig, fanaaniin baa la xirxiray oo intay ka hadleen Masjid al Aqsa ay difaaceen, hees usoo qaadeen ku difaacayeen shacabka reer Falastiin oo lele seed uga hadli kartaan. Sidoo kale duqeymihii maalin dhaweyd oo iyagana warar hor leh ee kasoo baxayaan, Xuutiyiinta weli hanjabaya. Xaaladda Somaliland waxay moodaa inay weji kala yeelatay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Hargeysa waxaa lagu xiray nin la yihahdo Khaalid Kamil oo u heesay Falastiiniyiinta, kana dhiidhiyey xaruntii laga furayay magaalada Qudus. Marka ninkaas xabsiga 15 maalmood ku jira, ilaa iyo hadda cid u dooday ama ka hadasha ma jirto. Dad kaloo asaga asxaab la ahaa iyo kuwa group ay wada ahaayeen waa lala xiray. Marka magaalada Hargeysa waxa waaye awoodda la isku sheeganaya, shacabkiina waa kuwa hadda dhibaatada dareemaya oo culeyska uu saaran yahay. Waxaa kaaga sii daran duqeymihii dadka kalluumaysatada ee duleedka Berbera tegaya ee doomaha yaryar wato, waxay soo arkayaan nimanka Yemeniyiinta oo gantaallo wato iyo doomo dheereeyo casriya oo gantaallo ku rakabiyana kusoo arkayaan markay wax yar socdaan badda.
Sax.
Marka nimankan waa niman loo tashto, la dul taagaya. Yar xal ila soo xiriir wuxuu sheegay Somaliland mar dhow in lagu kala carari doono dhaqaale la'aan daraaddeed. Wuxuu yidhahda wax lahaayo ma jirto. Saaka xataa mida Hargeysa iga soo waxay, wuxuu yidhahday wax nolol ah oo hadda Somaliland maanta lagu hayo oo dadka ama ciidanka ama shacabka ay ku haystaan ma jirto. Cirasoo u imaaday mushaar hal maraa la qaato. Nolosha meeshas ka jirto wuxuu dhaha lama malayn karo. Intii yareeda haddana culeys loogu sii daray oo duqeyn usii dheer tahay oo cabsi iyo maxaa la yidhahda wadna kurkur oo usii dheer yahay. Marka Somaliland cid maanta la dhihi karo way u danaynaysaa ama maxaa la yidhahda horumar u wadaa meesha ma joogto. Ciro haddii maxaa la yidhahda dagaal dhaco ama duqeyn dhacdo, gudkiisu iska galaya. Cunto oo cunana waxa waaye uu ka fikiraa. Nin kale maalin dhihito ila soo hadla isna wuxuu yidhahday shacabka reer Somaliland maalintii wax hal door ka yar qaarkood ku nool yihiin.
Yaa Rabbi.
Waxaa kaloo dhahay nimanka siyaasiyiintana beetsay cunaan yidhi ilmahooda, habeen kasta ilmahooda beetsay cunaan yidhi oo take away ah. Anagana wuxuu yidhi hal door qofka dadka qaarkood ma heli karaan oo meeshaas nolosha ka jirto. Yaa waxaa lagu leeyahay waxaa lasoo dejinaya koofiyad yar Falastiin waa lasoo dejinaa, qowmiyado kale waa lasoo wadaa, meesha waa lagu kala baxaa.
Yaa Rabbi.
Marka Somaliland xaalad halisa ka jirto. Waxaa waye Cabdiraxmaan Cirana dee meesha wax geey waa ogaan doonaa, laakiin dad badanaa ka dhidhiyey. Kuwii ka dhidhiyeyna xabsiyada lagu guro. Muuse Biixi ugu dambeeyey koofiyad jirta lagu dacweeyey, waxaa la yidhi halkaas ayaa looga yeerayaa inuu tago ayaa laga yaabaa. Marka xaaladda ma sahlana Somaliland.
Aad u mahadsantihiin.